Gabadhii aan kaa doontay ugu dambeyn inaan furo ayay igu qasabtay. Gadaashaada hal caruur ah ayaa Ilaahayna siiyey, laakiin gurigayga wuu iga soo burburay. Waxaan rabaa inaan xiriirkaaga dib u soo celiyo. Waxaan rabaa jacaylkaagii inaan dib u bilaabo. Waxaan ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Anigu waa xaqiiq shalay inaan ku jeclaa, daacad kuu ahaa, laakiin markaa guursatay xaqiiqdii waan ku iloobay. Sanadkii iyo aan kala maqnayn anigu xiriir ayaan yeeshay, wiil ayaan jeclahay. Shalay adiga haddaad iga tagtay, adigu haddaa i khiyaantay, anigu maanta ma khiyaani karo. Wiilkaas ayaan si dhabaha u jeclahay, isaga aan rabaa nolosheedaan la qaybsado. Ma awoodo inaan jacaylkii shalay aa lumisay, qalbiga shalay aa jibisay, inaan dib kugu soo celiyo. Xaqiiq ma awoodo. Wuxuu ku dhahay, waxaan ahay qofkii kugu horeeyay aa jeclaato. Waxaan ku dhahay, waa runtaa, laakiin maanta wiil kale ayaan jeclahay, adiga kuma jecli, kumana soo noqon karo, iga raali noqo. In muddo ayuu idaba socday, laakiin runta ayaan u sheegay. Markuu isaga iga haray oo sanad iyo aan wada soconna wiilkii ayaa haddana tabtii waxaan maqlay inuu wiilka guursanayo. Wallaahi aad baan u murgay, waayo shalay wiilkii aan jeclaa 2 sano xiriir aan wadnay ayaa iga guursaday. Maantina wiilkaan sanad iyo wada soconno ayaa guursanayo. Waan aamini waaye, waan rumaysan waaye. Nasiib daradan halkee kaaga timaaday ayaan dhahay. Isaga ayaan wacayoo weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, waa sax xaqiiqdii inaan jacayl qurux badan wada suubinnay, laakiin reerka ayaa aniga gabar igu daraayo, mana diidi karo, iga raali noqo. Aad baan u mur. Waa markii labaad waxaan isweydiiyey, maxaa qaldan oo suubisaa? Ma adigaa nasiib u lahayn in lagu guursado? Ma adigaa nasiib u lahayn inaad farxad ku noolaato? Ma adigaa nasiib u lahayn qofaa jeceshahay in nolosha uu kula wadaago wada dhashaan? Mar walba qof xiriir aad leedihiin oo aad jeceshahay inuu kaa guursanayo, maxay tahay? Aad baan u murgay xaqiiqdii. Ugu dambayntii wiilkii labaad ayaa guursaday. Anigii aad baan u murgay xaqiiqdii. Go'aano badan ayay nafteyda i tustay, laakiin waxaan go'aansaday sida shalay oo kale inaana niyad jabin oo aan socdo. Shalay waxaan suubiyey aan suubiyo oo nafteyda aan rajo geliyo. Mar walba waxaana nafteyda anigaa dhiirigelin u ahaa. Intaan ayay xiriirkeeni u qornaa. Shalay hadduu mid kaa dhammaaday, maantana midkan kaa dhammaaday oo labadii wiil ee laba gabar kaa guursaday, ha niyad jabin, hore u soco. Waxaan niyad jabsanaado oo aan nafteyda anigoo dhiirigelin u noqdo oo qof bidaadan aan la wadaagin dhibaatada i haysato. Waxaa dhacday in Facebooka aan ka bartay wiil in muddo ah oo idhaho, waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho, waxaan ahay qof ku jecel. Waxaan ku dhahay, walaal, aniga runtii jacayl xanuunkiisa waan arkay, niyadjabkiisa waa arkay. Anigoo jacayl inaan suubiyo bilowga hore waan u leeyahay nasiib. Qofka jacaylka aan la wadaago farxadda isagaa qaato, murugtana anigaa qaato. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii anigu gabaraan aad u jeclahaa tahay. Wuxuu ii sheegay inuu xaafadda degan yahay. Anigu si walba uu iska sheegay waan garan waayey wiilkii. Waxaan isdhahay, haddii laba wiiloo xaafadda kula degan aad ku guuldaraysatay, midkan Facebooka fursad sii. Laakiin isagiina wuxuu ii sheegay inuu magaalada la ila degan yahay. Markuu gurigiisa iyo dadkii ii tilmaamay oo aan fahmi waayey, ugu dambeyn walaalkiisa ka weyn ayaan gartay. Inkastoo isagaan aqoonin, laakiin dad xaafadan la degan ayay noqdeen. Nafteeda waan dhiirigeliyey. Waxaan dhahay, labadii shalay hadday ku khiyaaneen ee guursadeen, waxaa laga yaabaa midkii nolosha kula qaybsan lahaa inuu kan yahay. Waan ka ogolaaday xiriirkii. Xilliga ciyaalka xaafaddu ahaa muunan shaqaynaynin. Jacayl qurux badan ayaana dhex maray xaqiiqdii. Mar walba wiilka wuxuu ahaa wiil shaqo jecel oo shaqo raadis ah. Mar walba anigu waxaan ahaa qof garabkiisa ah, waxaan ahaa qof dhiirigeliya. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii wiilkii wuxuu helay shaqo. Labadeena aan aad ugu farxnay. Wax walba ayaan ku balannay. Haddii kii hore 2 sano oo xiriira kadib uu guursaday, kii dambena sanad iyo aan isdaba soconnay oo xiriir jacayl aan lahayn uu guursaday, kanna sanad iyo bar ayaan isdaba soconnay. Ugu dambayntii uu shaqo helay oo aan aad ugu farxnay. Maalin ayaan isku imaanay. Wuxuu igu dhahay, shaqaan helay, aad baan u faraxsanahay, waxaan rabaa inaan ku soo doonto. Waxaan ku balannay waqti inuu isoo doonto. 20 beri markuu guurkayga ka dhiman yahay, wiilkii waxaan ku arkay isbeddel aad u weyn, inaan aniga wacaayo oo isoo waceen oo idanaynaynin, farxaddii waxaan kaysanin. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Ani adi waxaan ku ballannay guur, 20 cisho ayaa ka dhiman. Adigu waad isbeddeshay, sida hore ma tihid. Waxaan ku wada ballannay shaqo haddii aad hesho inaan nolosha wadaageyno. Markaa shaqada heshay adigaa i balaamiyey, waan isku imaannay. Waxaa igu tiri, waqti hebel waan isguursanaynaa, waqti hebel reerkan kaa soo doonanaa. Ani adi waxaan ku ballannay guur, laakiin shaqadii markaa heshay oo 20 cisho ay ka dhiman tahay guurkeena, isbeddel badan ayaan kaa dareemayaa. Siday wax u jiraan? Wuxuu igu dhahay, adigaa u maleeyo, anigu ballankii sidaan kaaga qaaday ayaan weli ugu joogaa. Runtii han inay wax qaldan yihiin waan dareemayay. Haddana waxaan maqlay in gabar uu doontay oo loo soo diiday. Aadaan u murgay xaqiiqdii. Waan wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan maqlay inaad gabar doonatay oo laguu soo diiday. Waxaas waxba kama jiraan, oo dhahay. Runtii maalinba maalinta ka dambayso murugteeda way sii saa'iidaysay. Haddana gabar kale ayuu doontay. Waayo waxaan isla degannahay hal magaalo. Qofaa jeceshahay warkiisa qofkuu keena ma weynaysid, waayo jacaylka naga dhexeeyo dadka way ogaayeen. Gabadhii labaad ayaa loo soo diiday.
Weli wuu inkirsan yahay inuu gabar doonanayo. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay, aniga adiga xilligan wixii ka dambeeyo waxaan rabaa inaan noqonno dad walaalo ah, xiriirkeena intaan kadib ma sii socon karo. Waxaan ku dhahay, walaal, shalay rafaadii dhibaataan isla soo marnay, adigoo aana shaqaynayn waxba haysan ayaan ku jeclay oo daacad ku ahaa. Shaqada markaa hesho waxaan ku ballannay inaan isguursanno. Laba gabar ayaa doonatay anigoo weli xiriirkeediina awoodid, ballanna meel aynoo taalo. Wuxuu igu dhahay, waxaa iska dayay. Waxaan go'aansaday aniga adi xiriirkeena jacaylka halkaa inuu ku ekaado oo si walaaltinimo aan labadeena u wada soconno. Telefoonkana wuu igu damiyey. Xaqiiqdii aadaan u murgay, waayo waa markii saddexaad oo dhibaatadaana iyo ciqaabtaana ay qabsanayso. Laba hore laga soo guursaday, dhowr sano oo halkaa iga soo luntay. Midkii saddexaad oo aan isdhahay rajadaadii iyo noloshaadii ayaa meeshaan ka bilaaban doonto, isaguna 20 cisho markuu inuu isoo doonto ay ka dhiman tahay ayuu wuxuu bilaabay inuu gabdho kala doonto, laba gabar loo soo diido. Anigu waxaan noqday qof murugaysan. Shalay haddaan nafteeda anigu dhiirigelin jiray, laakiin hadda waan awoodi la'ahay nafteeda inaan dhiirigeliyo. Waa markii saddexaad, intee ka habaaran tahay? Ma nasiib ayaan lahayn ayaan ku cabaadaya, ku calaacalaya, wax kale ma awoodo, ilina iga qubanayso. Shalay haddaan dhiirigelin nafteeda ani u ahaan jiray, maanta waan awoodi la'ahay inaan nafteeda dhiirigeliyo, waayo waa jacaylkii saddexaad, sanado badanna iga dhumaayaan. Xaqiiqdii waa waxaan aad ugu murugo. Waxaan maqlay in wiilkii gabar xaafadda degan uu la baxsaday oo inuu doontay gabadh saddexaad loo diiday, si gabadh isla baxsadeen. Anigu nafteyda marka waxaan qaatay inaanu nasiib lahayn, calaf u lahayn in lay guursado. Go'aan waxaan qaatay magaca xiriir jacayl inaan meel iska dhigo, waayo nasiib inaanu lahayn ayaan qaatay. Mar walba nafteeda dhiirigeliyo oo wiilkan xiriir la suubiyo, sanado markaan la socdo, waqtigii guurkeygii uu soo dhowaado uu iga baxo, gabar kale haddana aan aqaano xaafadda ila degan uu guursado, murug dambe inayna isoo marin ayaan go'aan gaaray. Wiil xiriirkii iyo jacayl meelaan iska soo dhigay. Waxay sidaa ahaato, waxay soo wacay isagii oo gabadhii uu la baxsaday la joogay. Wuxuu dhahay, xaqiiqdii waxaa hubaala inaa gabar daacadaa tahay, laakiin aniga aan ku khiyaanay. Xaqiiq anigoo kula socdo ayaan doontay laba gabar, waa la ii diiday. Midii saddexaad ayaan doontay, waa la ii diiday. Sababtii liigu diidana aan aqoonin. Kadib gabadh aanaa la baxsaday, ilaa hadda doodeedii ayaa socoto. Waxaan dareemayaa nabsigii aan kaa galay inuu i haysto. Waxaan rabaa oo aan kaa codsanayaa aan kaa baryayaa inaa iska kaa cafiso. Waxaan ku dhahay, haddiiba nafsigaa iga gashay aad dareensan tahay, aniga waan ku cafiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa anigoo ku maqlaayo inaan noo ducayso labadeena. Xaqiiqdii haddiiba qof aniga uu iqiyaanay oo maanta wuxuu la fakaday gabar ee tahay, xanuunka aniga aan daray maanta haddaan habaaro maxaan ka faa'iidaa? Gabadhaa walaasheeda ayaa dhibaato kale soo gaaraysaa. Iikoo labadooda imaqlaayo ayaan u duceeyey. Magaaladii ku soo noqdeen, arooskiisii ayaa dhacay. Anigu xilligaa waxay ka dambeeyey go'aan waxaan qaatay inaan xiriir iyo jacayl suubinin, waayo intaan nafteeda dhiirigelin kara waan dhiirigeliyey, intaan ka badan waan awoodi waayey. Go'aan waxaan qaatay inaanu nafteeda dambe inay niyadjab dambe soo gaarin. Jacayl iyo noloshiisii ayaan ka fogaaday, maantayna waan ka fogaayay xaqiiqadii. Waxaan qisadan igula soo wadaagay, waxaan arkaa qof hal xiriir inuu suubi dhahayo waa niyad jabay. Anigu saddex ayaan marayaa. Xaqiiqdii maalinba waxaan isdhahay kan ayaa ka fiicnaanayo. Waxaan rabaa qof walba oo niyad jabsatay maalin un uu ka bixi doono, aniguna aad ii soo ducaysaan. Noloshii guurka ayaa igu adkaatay. Xiriir walboo jacayl qurux badan aan suubiyo, dhammaadkiisu inuu guur yahay iyo farxad aan ognahay, laakiin aniga murugaa ii dambaysa. Qofkaan xiriirka lahayna nolol kale ayuu subsadaa. Waxaan rabaa inaa ii soo ducaysaan. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa wiilasha Soomaaliyeed, gabadha aa khiyaanaysaan xanuunka ay dareemayso, markaa idinka xanuunka dareentaan aad maaragta cafiska weydiisanaysaan, intaadna dhibaato u geysanin ka hor waxaa isku daydaan inaadna dhibaato u geysanin. Nafsiga wuu dhibaato badan yahay, maalin wuu kaa soo baxay. Qofkaan maanta xanuunsanayo beri adaa ugu dambeynayo. Intaadna beri ugu dambeynin, waxaa idinka codsanayaa qof inaadna dhaawicin, aniguna aad ii soo ducaysaan. Waxaan ku dhahay, walaal, runtii waa qisa aad u xanuun badan. Saddex wiiloo xiriir aa la soo suubisay, magaaladii kula degan, haddana ugu dambeyn ay guursadaan, runtii waa murug. Laakiin waxaan hubaa maalin inaad ka bixi doonto. Sidaa kii koowaad u niyad jabin, kii labaad u niyad jabin, anigu waxaan kaa codsan lahaa kan saddexaadna inaadna niyad jabin. Maalin waa guulaysan doontaa. Wax walba oo lagu celceliyo ugu dambeyn natiijadeedii waa la helaa. Qalbigaaga dhiso, mar walba aa salaad tukatana Ilaahay bari. Ilaahayna waxaad ka badidaa, Ilaahow saddex mar burbur gabaraan ahay, nololaan u baahanahay, Ilaahow mid wanaagsan oo ila aqal gala, owlaad aan u dhalo, Ilaahayow isii. Ugu dambeyn waad helaysaa, laakiin walaalaha niyad jabin. Waana kuu soo ducaynaynaa culayska ku saaran Ilaahay inuu kaa qaado. Laakiin anigu talahaan waxaan kuu siinayaa, sidaad saddexdooda ugu soo dulqaadatay, haddana dulqaad inaad suubiso, laakiin baryada Ilaahay aad ku darto, salaad walba aad tukato, aad Ilaahay gacanta u taagato, aad Ilaahay.
Dhibaatadaanaan soo maray, Ilaahw mid wanaagsan nolosha ila qaybsado Ilaah u sii. Waad heli doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan kuu soo duceynaya walaal inuu qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Asxaabteedana fikirkooda iyo taladooda way ku siin doonaan qaybta qolaada. Asxaabteeda quruxda badan, gabadhan walaasheena ah ee saddexda xiriir soo bisay ee niya jabto, mar walba laga guursanayo oo maanta niya jabsan, aan u duceyno inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, mid wanaagsan nolosha la qaybsadana Ilaahay uu siiyo. Waan kaa codsanayaa, hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, inaad channelka subscribe noo saarto. Like-gaaga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Ilaahay ka sukow heerkan soo gaarsiiye, waa ku mahadsantihiin runtii. Mar walba waa mahadsantihiin inaa idin dhahani kama daalo. Qaybta qolaada fikirkiina iyo taladiina ku siiya gabadha walaasheena ee saddexda xiriir ah soo niya jabtay ee maanta niya jabsan inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Muuqaalka like gareeya, waayo like waa dhiirigelin, channelkan wax badan ayuu ka bedelayaa. Asxaabtiina u share gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab, kaamira waxaa noo haya waa Zuzu. Mar walba waxaa idin leeyahay halku dhigeena caanka ahaa oo ah: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.